Waxaana oga qayb galay shir maaragtay ka dhacayay oo ay UNESCO ku qabatay halkaas, loogana hadlayay soo nooleynta dhaqanka iyo dhowrista. Waxay ahayd aniga iyo xubin ka socotay jaamacadaha maaragtay Soomaaliya ayaan oga qayb galnay. Dadka Soomaaliyeed maanta waa ummad soo jireena ay leedahay hiddo iyo dhaqan. Runtii waxyaabaha lagu qadariyo wadamada kasoo qayb galay ee UNESCO iyada inta fara badan aad ay u daneeyaan oo hiddaha iyo dhaqanka iyo afafka adduunka iyo dadka maaragtay sida ay isugu maaragtay gudbiyaan xadaaradaha iyo waxa ay ka qaban karaan arrimaha markaa lidka ku ay adduunka barihii dambe ku yimid oo ay aafeynayaan ama dagaalada ama yani siyaabaha kala duwan ee burburka ugu imaan karo, sida hortagi lahaa, sidoo horumarin lahaa. Doorkaas marka ayaa waxaan ku lahayn annagana runtii cod iyo kelimad aad baana loo soo dhaweeyey ra'yigeena Soomaaliya in had iyo wixii ka dambeeyana in dib loo soo neelayo. Waad ogtahay annaga waxyaabo fara badan maanta ama madxafkeenii ama dhaqankeenii ama wixii Soomaaliya inta fara badan adduunka hidaheenii lagu muujin jiray si hadal ah iyo si maaragtay ficil ahba, wax badan baa maaragtay ee ay saameeyeen burburkii. Marka annaga iyo maanta waxaa lamid ah Ciraaq iyo waxa ka dhacay Suuriya iyo wadamo adduunka fara badan oo aad maaragtay ugu horumarsanaa dhinacaasi ka turjumi jiray dhaqankooda iyo soo jireenka iyo baxnimadooda, badantinimada maaragtay afkooda, dhaqanka dadkooda, waxaasoo dhan oo ay qayb ka tahay oo adduunka aada laysugu tixgeliyo ayaa annagana aan rajaynaynin in doorkeena maaragtay aan ku leenahay adduunka maaragtay horumarka uu hiigsanayo in annagana aan helno wixii noo fududayn lahaa iyo wixii aan maaragtay gacan nagu siin lahaa, ama ha noqoto si maadi ama si macnawi. Runtiina aad bayna ahayd kelimadeena mid ay ku yeelatay saameyn.